Magaalada Hollywoodka ee Los Angeles, gobolkeeda California, ayaa gubanaysa weliba dab aada u daran, dabkaas oo gaaraya in ka badan 14 higtar, kaasoo qabsaday meelo badan, sababay dhimasho iyo barakac, kaasoo ilaa haatan socda. Waxaa burburay guryo gaaraya 10,000, kaasoo ay ku jiraan meelo aada loogu tixgeliyo Los Angeles. Waxaa gubtay qasriyo badan oo dadka caanka ay leeyihiin. Sidoo kaleetana Hollywoodka ma uusan badbaadin. James Wood oo ahaa aktarada caanka oo haatan aktarnimada ka fariistay ayaa ka mid ahaa kuwa guryahooda dhulka ku darsoomay oo gebi ahaanba gubtay. James ayaa hore ugu jeejeesay magaalada Qasa, kaasoo sheegay in gebi ahaanba la baabi'iyo Bariga Dhexe oo hashtag u sameeyey. Magaaladan Los Angeles, gobolkeeda California, ayaa gubanaysa muddo dhan toddobaad, inkastoo qolyaha caymiska ee saxiixa kala laabatay inta uusan bilaabanin dabka, taasoo la micno ah inay hore u ogeed magaalada cimiladeeda. Sidoo kale waxaa cajiib ah gobolka California oo sidaa aragtay u gubteen inuu ka badbaaday gurigan aa ujeedaan, kaasoo lagu sheegay in lagu bari jiray diinta Islaamka.